Tan iyo markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku dhawaaqay in dastuurka la dhammaystirayo islamarkaana wax badan laga bedelayo, dalkuna uu yeelan doono madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho, guuxa dadweynaha ayaa waxay ka kala dhiibanayaan fikro kala duwan, kuwaasoo qaarkoodna ay ku taageersan yihiin, qaarkoodna ay diidan yihiin. Haddaba anigoo mikrofoonka la dhex raacay bulsho weynta magaalada Muqdisho, walaal, magacaa?
Maxamed Xaashi Aadan.
Sidee u aragtaa dastuurka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku dhawaaqay oo yidhi waxaa la samaynayaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, dastuurkan oo dhammaystiraya?
Waa in loo wada leeyahay dastuurka in la dhammaystiro, waa xaq, waa waajib, laakiin waa inay Soomaali oo dhan u dhammaystiran tahay.
Aragti ahaan marka see u aragtaa labada madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen?
Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen wax hadda waayadan aynu ka gudubnay weeye. Waa in waddanka uu lahaadaa ra'iisul wasaare iyo xukuumad iyo madaxweyne iyo baarlamaan.
Macnaha sidii hore ay inay u socoto ayaad waxaad leedahay aragti ahaan raacsanta?
Aragti ahaan waxaan raacsanahay in madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo baarlamaan iyo axzaab iyo doorasho one man one vote aan raacsanahay anugu, saasaan ogolahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan mikrofoonka la sii qaaday walaal, magacaa?
Magacayga aniga Faarax Xasan Ismaaciil baa la dhahaa.
Waa gartay Faarax, sidee u aragtaa isbeddelka dastuurka iyo dhammaystirkiisa iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku dhawaaqay?
In dastuur in la dhammaystirtaa waa wacan tahay, laakiin dastuurku waa heshiis bulsho, heshiis bulsho weeye. Haddaan lagu heshiin oo heshiis laga gaarin, koox gaari ma samayn karto mana dhammaystiri karto.
Waa gartay, marka waxaad leedahay hadalkaasi macnaha waan ka soo horjeednaa.
Waxba kama jiraan weeye, meel lagu dhaqayaanba jirinte. Dalkoo kala eriya, dalka miyaa la kala eryayaa? Dalka haddaan la doonayn in dalku kala tago, waa in laga wada tashadaa.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay. Sidoo kale waxaan mikrofoonka u dhibay walaal, magacaaga adigoo ku bilaabaya mudane, sidee u aragtaa adigu dastuurka dhammaystirkiisa iyo isbeddelkiisa?
Anigu waxaan arkaa dalkan meel dheer baa laga keenay, dastuurkan waa lagu heshiiyey, waxa wax lagaga bedeli karaa waa afti dadweyne. Magacaygana Deeq Miro Siciid baa la yidhaahdaa. Markaan leeyahay dalka meel xaggee ka shaqaynaya haddiiba hadda la ansixiyo, anigu waxaan leeyahay dalka yaan la kala qoqobin. Dalku waa dadku waa heshiiyey, dalka waa la heshiiyey, meel dheer baa Soomaali laga doonaya. Dastuurkaa la wado yaan la ansixin. Wabilaahi towfiiq, intaas ka
Aad baad u mahadsan tahay.
Deeq Miro Siciid oo mar labaad, dalka awooddiisu waa qaybsan tahay, waa madaxweyne, prime minister iyo golihiisa xukuumadda iyo baarlamaan. Madaxweynaha dalku hadduu yidhi ra'iisul wasaare meesha waa ka saaraya, waxaan samaynayaa madaxweyne ku-xigeen, wax suuragal noqonaya maaha. Ra'iisul wasaaruhu waa joogayaa, qabiil buu ku madelaa. Soomaali waa 4.5. Annagu ma lama yeeli karo, lamana qaadan karo. Sheekh Aadan Madoobe, waxaa wada jooji, dalka ha kala qoqobin, hay'adda sharci dejinta dalka waa adiga. Wabilaahi towfiiq.
Anigoo ah magacayga Axmed Cabdilaahi Maxamed. Walaalow, dastuurka arrimihiisa wax iga weydiisay. Dastuurka madaxweyne dad baa hogaani noo ah, madax baan wakiilanay, madaxdaasaa loo daba fadhiisanayaa. Cid waxay kusoo taliyaan baana loola imaanaya, laguna dhaqmaya. Hada wasalaam.
Marka waxaad leedahay madaxweynuhu dastuurka waa bedeli karaa oo tallaabo qaadi karaa?
Haa, madaxweynuhu tallaabo wuu qaadi karaa isagoo la tashi fara badan samaynaya, laakiin awoodda ugu badan loo daba fadhiisanaya waa isaga.
Aad baad umahadsantahay. Waa tahay, anoo weli mikrofoonka lasii dhex qaadaya bulsho weynta ku dhaqan magaalada Muqdisho. Walaal, adigoo magacaa ku bilaabaya, aragtidaada.
Aniga Salebaan Bilaa Cabdi baa la yidhaahaa, waana ku salaamayaa. Ra'yigaas aad wax naga weydiisay waxaa weeye, horta ilaa 60kii waxaa weeye waxaynu ku jirnay dowladda ra'iisul wasaare. Waxna marka la bedelayana waa wax dee system marka laga gurayo system kale loo gurayo, waxay u baahan tahay dee degenaanshay wada ogol.
Marka waxaad leedahay
Xukuumaddu way hogaaminaysaa, laakiin wada ogol iyo nidaam dee maroorsi aan laga dhigin. Wixii wax loo madax bannaan yahay oo dadweynuhu leeyahay oo boqolaal sano loogu talagalay weye systemkan inuu shaqeeyo ilaa carruura carruuroodii. Marka kooxiyo isku dhajinoo doonin inay gooni waxan u samaysteen, taariikh ha samaysteenoo wax wanaagsan ha sameeyeenoo ha sameeyeen dastuurka dee, laakiin la tashi iyo wada ogol, maamul goboleedka ha loo yeedho, culimmada ha loo yeedho, baalkan waxa ka qaldan ha la eego. Waana xagga diinta islaamka, islaam baynu nahay, waxa weye dastuur islaamiya Ilaahay inoo soo rogay, wixii kale macaamila ha lagu daro, laakiin war asli dastuur waynu leenahay, keenaana ha la quweeyo. Wixii macaamil iyo heshiis dowladeed iyo maamul ku saabsanna dee adeer ha lagu lifaaqo. Ilaa 60kii dastuur baynu lahayn oo 21kii gacaankii dastuur buu sameeyey.
Iyadii oo la soo qaado oo la hagaajiyo weeye. Diinta islaamkaana waynu lahayn weligeed dastuur. War wixii ha la isku daro si miir qabtaa, kooxna koox iyadan lagu xumaynayn. Waxaan waa waddankii oo la dhisayo. Dalku wuxuu ka kooban yahay waa dad, waa dhul iyo dee heshiis dastuur iyo calaamad calan. Tee adeer waa qayb ka mida waddankii, waana astaan qaran. Wixii ha la sameeyo oo faragelinta sheeyana ha laga daayo, hebel kuxayna ha laga daayo, ha la sameeyo wax rasmiya oo dadku noolaado.
Aad baad umahadsantay.